Wax la safro hadda aan aqoon u leenahay male. Waagii Xuutiyiinta maarata uu ku aaday dagaalkii Xuutiyiinta.
Ha.
Marka inuu dhintay inuu nool yahay ilaa hadda war looma hayo.
Wiilkan Soomaaliyeed murug ayaa hayso. Waxaa maqan walaalkii oo hooyana aan lahayn, aabbana aan lahayn, oo hooyo aabba ay ka dhinteen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga mas'uuliyad ayaa i saaran, walaalkay wiil yar uu ka tegay, noolihii geeriyaa lagu la'yahay. Qaabka loo waayan waa qaabyaa badan. Miyuusan mudnayn in muuqaalka loo sheergaray? Wuu mudan yahay walaal aan u sheergarayno.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka Mud Somaali Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riil ahaa, adiguna waxaa tahay kii ducaysnaa ee dadka muuqaalada u sheergarinaya meel badan u gaarsiinayay. Labadana Allah noogu dambi dhaafo dadkaan caawinayna waxaan ka codsanayaa muuqaalkaan sii sheergaray. Waa hataa saaxiibka hore garab taagnaa. Bal saaxiibka cusub oo nagu soo biir Facebook page-keena, follow like dhe, YouTube-ka subscribe dhe, meel kastoo aad joogto nagu soo xiran, muuqaaladana dadka nala gaarsii. Aad waa mahadsantahay, soo dhawow. Walaalkii marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Cabdirasaaq Aadan Cabdi magacayga dhammaystiran.
Cabdirasaaq Aadan Cabdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaga soo booqanay degmada Kaxda.
Kaxdaa ka timid. Waayahay. Absaaq, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Adoo codkaaga sare u qaadayo, yaa kaa maqnaa oo baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil ila dhashay oo la dhaho Cabdicasiis Aadan Cabdi.
Walaalkaa waaye.
Haa.
Waa meeqa sano jir?
Adiga hadda muddo 28 meelahaas.
Meeqa sano maqan yahay?
9 sano.
9 sano. Walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Shiiqaal waa.
Sheekhaanliyu ka ahaa?
Samatar ka ahaa.
Waayahay. See loo waayo?
Qodub waa ya.
Qudub waaye. See loo waayo walaalkaa?
Waxaa loo waayay waa tahriib soo dhahay ugu wardambeysay.
Haye, intuu aadaa la yidhi marka?
Sacuudigan aadaa u dhahay markii ugu wardambeysay.
Haye. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Ilaa hadda war waayo looma hayo.
Aaw hooyadiis aabiis?
Hooyadiis way dhimatay.
Haye.
Hooyadiis hadda muddo sanad oo kale ay duugantahay hadda.
Haye.
Aabihiisna 20 sano oo kale intuu duugan yahay.
Waa gartay. Muddada intaas la eg wiilkaas uu maqan yahay ee aad baadigoobeysaan, maxaa ka maqasheen oo wara amba sheeka amba xoga?
Waxaan ka maqalno oo ilaa hadda aan ognahay male.
Haye. Maxay dhaheen dadka marka oo la safray ama dadkii la socday?
Wax la safro hadda aan aqoon u leenahay male. Waagii Xuutiyiinta maarata uu ku aaday dagaalkii Xuutiyiinta.
Ha.
Marka inuu dhintay inuu nool yahay ilaa hadda war looma hayo.
Walaalkaa ma guursaday oo carruur iyo xaas ma lahaa?
Hal wiil oo ka tagay adiga. Hal wiil oo u joogo.
Aa joogo. Waa meeqa sano jir?
Wiilkiisa 7 sano meelahaas oo jira hadda.
7 jir waaye. Waayahay. Familka wiilka u haaya mala soo xiriiray uma weydiiseen?
Waa weydiinay maya war umayna dheheen. Maray dheheen adiga dad isla socdeen waxay dheheen waa dhintay ninkaas oo jidka ugu jiray waa dhintay. Haddii aan dabgalnayna maaragtay waxaas maaragtay beentiin ay dheheen.
Xaqiiq waa weyseen.
Haa.
Waayahay. Walaalkaa haddii uu ku daawado muuqaalkan uu gaaro amba la gaarsiiyo, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan leeyahay na soo waco nolol iyo geeri maaragtay hadduu nool yahay na soo waco. Haa.
Dadka Soomaaliyeed ee is leedahay way aqoonsan karaan ama meel ay ku arki karaan walaalkaa, maxaa u sheegi lahayd ayagana?
Waxaan dhihi lahaa wixii cid alle cidii aragta maaragtay na soo wacdo. Nambarkeenaan siinaynaa 05 49 53 12. Hanaga soo waca 05 49 53 12.
Mar kale ku celi. Sawir ma laga hayaa walaalkaa?
Haa.
Sawirkaasna shada saari doonaa isagana biidni Illahi alkariim. Wax kale oo xoga oo walaalkaa ku saabsan oo aad nala wadaagaysa maa jiro?
Xog kaloo aan ka hayno male. Intaasaan ognahay. Waa tahriib aan ugu wardambeysay sagaalkaas sano.
Ha.
Wax kaloo aan ka hayno male. Hadda ka hor 4 sano oo maqanaa cidoo la soo hadli jiray male, laakiin waa la soo arki jiray markaas.
Waayahay.
Dad soo arkaan noo sheegi jiray xaggii xagga uu joogaa, laakiin hadda male. Kadib waa imaaday waa laabtay 9 sano saan ku maqan yahay. War
Meeqa aa walaalaha la dhalatay adiga iyo?
hadda gabadha labo gabdhood iyo aniga hadda iyo laba wiil iyo labo gabdhood.
Laba wiil iyo laba gabdhood aan ku nahay.
Misla ogtihiin marka in la baafiyo oo la raadiyo, go'aan ma guda gaarteen?
Maya, maarata hala baafiyo dhowr mar ay dheheen, laakiin maarata fursad loo waayay baadi. Maanta fursad soo helnay.
Hadda go'aan gaarteen marka inaad raadisiin?
Haa.
Waayo waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adoo walaalka xog ka helay. Lambarada shada kugu qoraynaa iyagaa lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim.
Haya.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaasaan ognahay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurgeliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Maalinta qiyaama Ilaahay waxaan ka baryaa inuu janno nagu kulansiiyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.